Maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa la isla dhex marayay warar sheegaya in Bakiin Maaxi Macalin oo ka mid ah musharaxiinta kursiga sumadiisu ee tahay Hob 106 loogu hanjabay dil haddii ay timaado magaalada Jowhar. Ayay Bakiin Maaxi Macalin waxa ay saxaafaddu kula hadashay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay sheegtay in ay tahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 106 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kursigaas oo ay horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Magacayga waa Bakiin Maaxi Macalin. Waa nabad imid deegaan doorashada Hirshabeelle, khaasatan caasimadda Jowharaan joogaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay waa nabad keenay. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106. Ilaahay waa nabad keenay, Ilaahana mahadaasla, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waa mahadsantiin.
Kursigan sumadiisu ay tahay Hob 106 ayaa ka duwan kuraasta ku harsan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo la filayo in maalmahan soo socda lagu qabto magaalada Jowhar, waxaana la filayaa in kursigan ay ku tartamaan tiro dhowr musharaxiin ah. Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.